Kaa dhigo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi ob kili kili waa ku salaami. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxna wanaagsan daawadayaal. Xaqiiqatan waa barnaamij aanu ku eegayno maamada ugu soorta fiican ama ugu jarjarka fiican gobolka Banaadir, Xaawo Muge. Xaawo Muge waa boqoradda soorta iyo jarjarka ee bartamaha fi eejito. Maamadan masaakiin badan ayay quudisaa. Maanta waxaynu ku eegaynaa bal waxay meesha ku hayso. Daawadayaal, gambarkeygan horaan u wataa. Sharafay ii tahay maqaayad ku taallo bartanka laamiga. Sharaf ayay ii tahay inaan mar labaad aan soo booqdo maqaayadan. Anigaan laftirkeyga cameraman, bal soo dul istaaji kaamirada cuntada ay hayso, balse ay dadka u arkaan. Aniga in muddo ayaan, daawadayaal, maqaayadan jarjarka cunaayey maraan dabeer Habargidir aan wadi jiray. Marka waatan Xaawo Muge oo aan waraysi culus la yeelanay. Xaawo, soo dhawow, Shanfar Meedii ku soo dhawow. Mudhacooyo adaaba gambar jabaaya isiis.
Gambar jabaa inaa ku sii waa la rabaa, haye.
Xaawo, ku soo dhawow Shanfar Meediya.
Shanfar Meedi waa ku dhowa.
Meeq sanaa jarjar karinaysa?
10 sano.
Waa tahay. Marka Xaawo, cuntooyinka kala gedisan ee aa karisid bal halhal daawadayaasha ugu sheeg.
Bariis, baasta, soor, muufo aan kariyaa, calooley, jarjar, calooley iyo jarjarna waa kariyaa.
Ugu yaraan maalintii imisa kiilo jarjar ayaad karisaa?
10 kiilo jarjaraa kariyaa.
10 kiilo jarjar?
Haa, 10 kiilo jarjar, 10 kiilo oo calooley ah.
Maasha Allah.
Waxaan kariyaa soor, koosto. Ku soo dhowaada.
Daawadayaal, maamada maamo Xaawo runtii waa maamo karisa lagu yaqaano laguna bartay oo guud ahaan gobolka Banaadir ayaa jarjarkeeda loogu imaadaa. Waa jarjarkaas quruxda badan leh aad arkaysaan, sida heer saradaa loo agaasimay. Xaqiiqatan jarjarkan ani laftirkeyga in muddo ayaan cunayey, in muddo ayaan soo cunay. Bal soorta imisa nuuc ayaad u karisaa?
Soor masago, soor galley aan kariyaa.
Waayahay, masagada meeqaad gadaa xaafkii ama saxankii?
$1.
$1, yacni maraqeeda, caanaheeda ma is wadataa? Isku aabba miyaa mas keli keli waa keligeed?
Maya, soorta masagada $1 waaye, galleydana waxaa waaye $1 haddii caanaheeda wadato.
Haddii oo soorta oo galeyda caanaheeda wadato $1 waaye. Haddii hilib ama koosta ama waxaas aa ku daraysidna?
$1 lee waaye, laakiin masagada $1 bar waaye.
Masagada $1 bar waay. Marka soorta si daawadayaasha ay u arkaan, waa soorta ugu tayada fiican gobolka Banaadir waaye soortan. Daawadayaal, si fiican daboolka u qaad. Bababay, maasha Allah, soorgaleydii la kasaayi waaye, soorgaleydii la kasaayi waa daawadayaal. Muufadana waa tan, muufadii tahriibka loo qaadahaya camal ay u egtahay daawadayaal. Xaqiiqatan hal xaba haddii aad ka cunto muufadan, wax waaye maantoo dhan biyo ayaad cabaysaa oo wax kale ma u baahnaysa. Ninkan waa nin ka mid a macaamiisha boqoradda muufada. Soo dhawow. Meeqa sanaa muufa dumasa? Ku-aadda kaamirada daawadayaas, boqoradaas ay wejigeed u arkaan.
Gabadha waxay igu aadeen.
Soo dhawow, dadka ku yaqaana maxaa leedahay?
Muufada ku soo dhawaadaan liileeyahay, ninkoo mahadsan. Muufo waa dubi yaqaanaa.
Maasha Allah.
Bariiska waa kala yaqaanaa, soorta waa duu kala yaqaanaa. Maasha Allah, waa ku dhawaad noo maatada siidow.
Meeqa sanaa muufada duboosaa? Dadka ku kasaayo u sheeg meeqa sanaa muufada duboosaa iyo faa'iidada muufada bulshada ay u leedahay.
Muufada maasha Allah, haddaa hal xabo cunto way ku deeqaysaa.
Maasha Allah.
Muufada iyo macsaradu waa fiicantaa.
Muufa iyo macsaro.
Aa.
Maasha Allah. Daawadayaal, boqoradan ah ina xasuusiyo, Raagaceelle ayay maqaayad ku lahaan jirtay.
Muuf. Aa.
Gabadha ugu caansan deegaankaas Raagaceelle aadaa loogu kasaa. Marka daawadayaasha, magacaaga saddexan u sheeg. Qof caanaa tahay, qof ku soo caanbaxday. Maalintii fuusta muufo ayay dubtaa ama cajiin ah ayay dubtaa.
Aa.
Muddo intee la-eg ayaad muufo duwista ku jirtaa?
Muufo adiga ugu yaraa 5 sana muufo duba yaqaanaa.
5 sana muufo duwista.
Aa.
Muufadaan iyo kaa gubini hooshaan horka wada.
Aa, muufo maasha Allah. Waa baasadii, waa baasadii lageel. Soo dhawow, soo dhawow.
Waa tahay.
Single mother maa tahay mise single father maxaa tahay? Yani qof iskaabula maa tahay? Dadka waa jecel yihiin dumarka muufudubista ku fiican, aad bay u jecel yihiin. Marka garoob maa tahay? Dadka ku daawanaya say u ogaadaan.
Garoob ma gaaro weli, gabaraa ahaa.
Ma qaangaarin miya?
Weli ma qaangaar, waa yara.
Daawadayaal, gabadhan ma qaangaarin, waa boqorad ku soo caanbaxday muufudubista. Waxay ka shaqaysaa Baar Xaawo Mugge, bartanka fi ejito. Kaamirada waxaa haya Cabdirashiid. Marka daawadayaal, waxaan ugu talgalnay barnaamijkan in yani Baar Xaawo waa meelaha yani jarjarka iyo soorta iyo koostada oo mar walba laga cuno waaye. Xaqiiqatan waa cuntada dalka oo keliya ayaa lagu kariyaa. Cuntada dalka, bariis iyo baasta qofkii raban waa yaallaa, laakiin cuntada dalka ayaa badanaaba lagu kariyaa. Xaqiiqatan maqaayadan waa maqaayad $1 maanta ku deeqaayo waay, $1 abo hal muufada waa lagu jibinaa, saas ayaa lagugu jarjarayaa muufada. Muufada saas ayaa loo jarjarayaa, kadibna maraq ayaa lagu waataasa sida warshad oo kale ayay u soo saartay. Waa muufa qurux badan, aad u kulul. Xaqiiqatan carafteeda ayaa isaaqaysa, lagama sheekee kara daawadayaal. Aniga khaasatan muufada iyo jarjarka iyo soorta waa aaminsanahay, waxyaabaha aan aaminsanahay. Macsaraa lagu darooyaa haddana geleleb halahan meeqwa? Halahan $1.50 waay daawadayaal. Hilibka, liin dhanaanta, macsarada, mooska, intaba macsarada $1 waa hal maalin ku naah. La ilaaha ila Allah. Waa moos cayilan ayay ugu dartay, moos cayilan ayay ugu dartay. Marka xaqiiqatan maqaayadan waa maamo xagar la'aan ah, way ku naaxinaysaa. Xaqiiqatan anigan in muddaan wax ka cunayo waa idin sheegay, hadda ka horna waa sheegay. Aniga meeshaan ani wax waa ka soo cunay maqaayadan, ani jarjar waa ka soo cunay, muufo waa ka soo cunay, soor waa ka soo cunay. Marka v ejito daawadayaal, aniga darawal ayaan ka ahaa oo gaari dameer Habargidira ayaa ii ooli jirtay. Xaqiiqatan maama Xaawana aniga khaasatan dadka ay gacanta ku haysay ayaan ka mid ahaa, oo dhowr maraa xataa shaafta birta ugu dhifta, macnaha markaan rar qaadaan kuu keena ani aan dhahay birta. Xaawa, horta deentii aa igu lahayd mii cafisi? Daawadayaashay u ogaadaan, waxaan waa la dhidhimanooyaa beledkan. Aniga xilligii baabuurka aan wadaay, darawalka aan ahaa, soor iyo jarjar oo birti ahaan kugu dhiftay. Marka mii cafisi daawadayaasha si ay ku ogaadaan?
Waa ku cafi, waa ku cafi, Lafgeel, waa ku cafi.
Waa maqloosiin deenta Xaawo Mugaan igu lahayd soor 10 sano ka hor soor aan ka cunay waay waxa cafiskiisa hadda aan qaadanayo. Aniga macnaha saasaa ahay, deen haddii adoo deen qabtid dhimatid cafis waay. Khaasatan haddana waxeeda iyadoo qoftaan dabayba uga salaad waxay soo kicisaa. Marka maama Xaabo, maxaa ka mid ah daruufaha inta aad maqaayadan ay kuu furantahay, waxyaabaha kugu dhibka badnaa aa la kulantay?
Ma arkin wax dhib leh, dhib ma arkin, daruuf ma arkin.
Wax dhib dhanba Ilaahay maku tusi, maasha Allah, ahlu salaadaa tahay.
Haa, salaadeedaa tukadaa, dhib ma arkin, dhib Ilaahay ma i tus.
Xaqiiqatan maamadan waa maamo ganacsi oo keliya aana meesho u joogin oo samafalna ku haysa dad badan oo darbijiif ah oo masaakiin ah ayaa ka cunteeya oo wallaahi lacag la'aan ay wax ku siisaa. Marka waa maamo saqay ah oo dad badan maanta gacanta ku haysa oo darbijiif ah. Waa ogtihiin, qofka darbijiifka ah wuu soo kacayaa, meeluu aadamahayo ayadu ayuu soo aadayaa. Kadibna badarkii markuu cunuu leeyahay ama idil ama idaa, ayadin waxay leedahay bax iska bax. Qaarkooda bax ayay ugu shubtaa oo way u naxariisataa. Kaamirada waxaa ii haya Cabdirashiid, aniguna waa Sayid Cali Yoonis, Sayid Cali Sidow Lugeel. Sidaas iyo nabadgelyo. Haa, waa mahadsantahay. Ani horta maqaayadan aan la ii furan tahay.